Kulankan lanku hadalay doorkan raabta iyo ku qaadada koran ku shaqeeyowka nabadiis dhexgalka bulshada mee ku qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada Baydhabo, madax ku socota hay'adda CRD iyo ururada bulshada qayb wajashal gedisan. Kulankiyo sidaas oo kale lanku hadalay mashruuca koran qaadowka doorkan raabta, kaasoona laku fuliyo doona magaalooyinka Baydhabo, Xudur, Berdaale. Iyadoona kulankan koreynta iyo ku hadaleen Aadan Ali Carab, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Isaalax Axmed, gudoomiyaha degmada Berdaale, oo sheegay anti mashruucan faa'iiduusa in leeyahay haweenka deegaanada Koonfur Galbeed.
Meelasoy maba jaran wala hata meel raas barnaamijku una iyada muhiimninka ay sababtay waliba waa haweenkaas oo meelas ka nool ma jarto maanaha barnaamij oo la siiyey oo iyo ku faa'iidaysadano ama kale oo rays iyo ku hadalan aayisho iyo nidaamsho iyo wal ka saaradan maanaha maam fursad ma siinin. Kulley tan waliba fursad wiyan nagadaas sababtay waliba waa sida oo meel rays aaminsan waliba meel rays mabda ahaan ma aaminsan oo bilaanta intii la liido walbarashada ogolayna dareerna ogolayna inay bilaamaynta hoob iyo habata hawiinata la ka shaqeeyo idilay buuysa ka haato haddana hartay la ka daro iyo walba fahansanaan leeyahay meel rays saas kuwiinatiya macnaha ya deegaanadu una hata ku dhalanay riyoonka la raw saasaan badan bilaamayntii oo walaa hees muujudo meel rays ama walbarato ama meelo kale oo miidiyaha ama kale meelo shale kale heblay fasaadi oo kale heblay suruntii nidaam saasaan mar la ku aaminsan. Laakiin hata may Ilaahay maanaa meel rays fursad siiyay maanaa horta walaa meel ka deeray nidaamka horta dawladda la ka deeray dawladda.
Nadiifa Xaji Armiye, wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, oo kulanka hirtiya sheegtay anti mashruucan faa'iiduusan leeyahay haweenka deegaanada Koonfur Galbeed, saasoo kaleedna lanku baahanyahay intiyo ku shaqeeyaan isdhexgalka bulshada.
Saasaa horumarka lagu gaaraa dunida horumartay dabcan saasa horumarka deera. Iyada mahadsantiin waqtigan qaaliga eh waliba ka faraxsana geega runtii jiil oo la socda waaqaca geega deegaanada ka socda. Waliba fadaana intiuna deerna Koonfur Galbeed guud ahaan degmada Baydhabo, maasha Allah, ilaa xad nool ka faamanaana deersini meelo kalena intiuna deerno fadaana insha Allah. Kulankan xiisaha badan waliba siin rajay haka gebagabay faday warkay intiisan xaafadoysan kanagadasan 10-ka xaafado magaalada qur'aan intii lan akhri waxyaabaha oo maamul goboleeda jaarkan ay amaanaan waliba nabaduuna haysan, alxamdulilah. Saasoo kale Muqdisho dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirta deegaanka geega ku yarya, alxamdulilah. Intii qur-aanka la akhriysado Ilaahayna nicmada nacam Ilaahayna si una ku shukriyo dad islaamay ana meel ku faylana deerana insha Allah. Iyada mahadsantiin.
Shalay yahayti markii kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed daahfuray mashruucan oo lagu fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo Berdaale. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.